Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay Victor Gyokeres iyo weliba madaxweynaha Sporting Lisbon. Madaxweynaha Sporting Lisbon oo soo hadlay, lacag fara badanna madaxiisa duldhiga ayaa kula wadaagi doonaa sheekadan bilow ilaa dhammaadkeeda, saaxiibyaal. Sidoo kale Victor Osimhen oo doonaya inuu kusoo biiro Premier League iyo durbaba Manchester United oo target ka dhigatay xidigan in heshiiskiisa dhaco, waxyaabaha suurtagelin kara iyo waxyaabaha aan suuragelin karin ayna waa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan labada xidiga weerarka United kaga ciyaaro, Zirkzee iyo weliba Hojlund, oo si wada jir ay u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Inter Milano ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Sheekooyinka kale ee suuqa ku cusubna waa kula wadaagi doonaa, balse marka hore YouTube ku custaa subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddaba saaxiibayaal, sboortiska suuqiisii dagaal weyn ayaa ka qarxay, kaasoo Sporting Lisbon ka dhex socda. Weeraryahanka Victor Gyokeres wakiilkiisa iyo weliba madaxweynaha Sporting Lisbon ayay sheekadan ka dhex qarxday. Madaxweynihii Lisbon ayaana soo hadla, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay inuusan u cagajuglayn karin, wax uusan raalli ka ahaynna ku qasbi karin, sida uu ku tilmaamay wakiilka Victor Gyokeres. Wuxuuna sheegay ma jirto meel aan kula heshiinay koox inaan Gyokeres ku bixinayno 60 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah. Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay waa idiin ballan qaadayaa, kuma bixi doono 60 milyan plus 10 milyan oo add-ons ah xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres uu dhahay. Warkaas si fiican mu maqashiin. Sheekadii ahayd heshiiskii gentlemanka ee xidiga iyo weliba kooxda ka dhexeeyey wuu burburay. Maalin ka hore ahayd markii xidiga uu bartiisa ka saaray magaca Sporting Lisbon. Warbixinaa ka dambeydaan dhaha waa imaan doontaa, wax kale maysan ahayn, dagaal ayaa ka dhex qarxay. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu sheegay inuu wakiilku rabo inuu ku cadaadiyo heshiis in si deg dega loo galo. Yacni koox baa imaatay, heshiiska 60 saa intaa maheen haa dhag diyaara la nahna, ninkaan naga kala tuur. Waxaa loo badinayaa kooxdaas inay Manchester United ahayd. Haddaba markii miiska la imaadane, madaxweynaha Lisbon wejiga ayuu bedeshay, wuxuuna sheegay inaysan waxaas waxba ka jirin, dibna loogu noqonayo lacagihii ninkan ahaa qandaraaskiisa lagu burburin karay oo ahayd 100 milyan. Haatan warkiisa kuma sheegin lacagaha uu ku doonaya xidigan, laakiin qandaraaskiisa waxyaabaha lagu burburin karo waxaa ahayd 100 milyan. Haddaba dagaalka ka dhexeeya Gyokeres iyo weliba wuxuu sababaa leeyahay xidiga inuu iskaga tegay Lisbon gudaheedii, wuxuuna madaxweynaha hortiisa ka dhahay: "Ha iga suginina inaan pre-season idiin imaado, sidoo kalena aan mar dambe xirta maaliyadda Sporting Lisbon." Dabcan wax qurux badan maysan ahayn kooxdii uu sanadkan iyo weliba sanadkii lasoo dhaafay juhdiga u bixiyay xidigu, wax fiican u qabtay, guula la gaaray, aynu mar walba sugayay inuu stepka xiga u gudbo. Markii ay imaato koox weynna heshiisku ahaa, sida la sheegay, in lacagihiisa lacaga yar lagu bixiyo oo 60 milyan ilaa 10 milyan add-ons ah, sida uu wakiilkiisu sheegay. Inkastoo wuxuu waraaq lagu qorin, waxaan waraaq lagu qorin dhibka ay leedahay waa tanaa oo kale. Heshiiskan gentlemanka la yidhaha afkaa laga wada hadlaa. Niyahow, si raganimo ah aniga 100 milyan koox ma bixi kartee, kooxda aniga aan ku qanacsana oo imaato, lacag macquulaan rabaa inaan ku baxo. Lacag macquul maxaan ku baxaa? Heshiiskii awalan hore u qornay, sababtoo heshiiska waraaqada mar horaa la qoro, waa laga saxiixday 100 milyan inuu noqonayay qandaraaskiisa waxa lagu burburin karay. Haddaba kadib waxaa lagu ballamay, sida ay sheegeen, 60 milyan plus 10 milyan kooxdii keento in si toosa loogu wareejiyay xidiga oo aan buuq lagu furin. Kooxdii uu ninkaa keensada oo Manchester United sida la damacsan la aaminsan yahay. Kadib madaxweynaha waa isbedelay markii uu arkay ciyaartooy lacag fara badan laga bixinayo. Haddana wuxuu istaagay uma qalma ninkan in laga bixiyo 60 milyan plus 10 milyan. Waxaa la aaminsan yahay marka in madaxweynuhu uusan aaminsanayn waalidii uu sanadkan dhigay iyo goolashii faraha badan xidigan uu dhaliyey inuu samayn karo. Marka wuxuu islahaa haddaa intaa ku heshid waa arrin macquul ah, laakiin xidiga wuxuu hadda aaminsan yahay inuu lacag tiro badan u goyn karo suuqa marka la yiraahdo. Haddaba sheekadu halkee iska qaban la'dahay? Xidigan lagu magacaabo Victor Gyokeres waxa uu si caadi ugu sheegay kooxdiisa inuu rabo inuu ka tago. Kooxo badan ayaa doonayeen xilli ciyaareedkan ay la soo wareegaan. Haddaba waxaa la sheegay in maalin hore ay la soo xiriirtay United wakiilkiisa, sidoo kalena United waxay u tagtay Lisbon iyagoo uu weydiinaya xidigan qiimaha lagu heli karaa. Warkii ayaa kala duwanaadaa la dhahay. United 60kii milyan ay diyaar la ahayd inay Lisbon kala hadasho qaabkay u bixin karto, laakiin Lisbon warkii war ka duwan u sheegtay, kaasoo ahaa 100 milyan miiska ma soo saari kartiin. United dhagahey soo taagtay, macquul maaha, waxaa annaga ku heshiinin, see wax u jiraan? Gyokeres ay United kusoo laabteen iyo wakiilkiisiba waxaan u sheegeen waxa ay noo sheegteen waxba kama jiraan. Madaxweynihii iyo weliba kooxdii sidaanay taagan yihiin. Waa marka buuqu imaaday oo dib iskugu laabanayaan ciyaaryahanka iyo weliba wakiilkiisii ay dib ugu laabanayaan Sporting Lisbon. Dabadeedna.
Dagaal iyo wejigabax lagu kala taga, saaxiibyaal. Haddaba arrintaa dhacday waxaa leeyahay Manchester United dan uguma jirto, sababtoo ah isjiijiidkan waxa uu qaadan doonaa waqti dheer, ilaa Sebtembar inuu gaaray u badan tahay, sababtoo ah koox rabta ma jirto haatan inay lacagahaas bixiso. Ciyaaryahankii iyo kooxda isku dhacsan yihiin, wax walba qanceed fara badan ayay u baahan yihiin, saaxiibyaal. Waxaa imaataa layidhi kooxda Alhilaal, sidaa ogtihiin, oo xidigan doonaysay lacagahaasoo kale ayay ayna rajeynaysay, 55 milyan ay maageen miiska u saara Lisbon, isla martii reject siiday Lisbon. Sidoo kale xidigaaba rabinba oo dhahay Alhilaal uma socdo. Marka waxaa jira marka, saaxiibayaal, buuq weyn oo ninkaas ka taagan. Unitedna dan uguma jirtaa leeyahay xidigii oo Amorim rabay inuu kooxdiisa keensado in xaalad noocaan oo kale ogola isagii kooxdiisa isku dhacaan. Haddaba ciladan yaa xallin kara? Waa su-aal la isweydiiyey. Sportiska Portugalna waxay aaminsan yihiin ciladan qofka xallin kara inuu yahay wakiilka aadka loo aaminsan yahay ee Portugiiska ee lagu magacaabo Jorge Mendes. Ninkaa keliya ayaa la aaminsan yahay haddii uu soo galo sheekadan inuu xal u keeni karo, saaxiib yaal. Marka sheekada Victor Gyokeres waxay noqon doontaa saagaha ugu weyn ee xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga ayay noqon doontaa, sababtoo ah xidigan iyo kooxdiisii waa isku dhaceen, lacagahana 100 milyan waaye qadaraaskiisa lagu burburin karo. Xal keliya wuxuu imaan karaa in xidiga iyo kooxdu heshiiyaan, lacaga macquula kooxuhu bixi karaana markaasi lagu wada hadlo. Arsenal dabcan xidigan horey targetkeedu wuu ugu jiray, laakiin Sesko ayay number one ka dhigteen. Hadda waxayba leeyihiin alxamdulilah, ilaaha nagu leexin, maadaama hadda Sesko ay heshiis meel fiican marsiinayaan. Marka haddaba Sesko sheekadiisu waa aan dhehe Gyokeres sheekadiisu intaa waa, saaxiib yaal. Intaa markii laga soo gudbo, xalay ilaa maanta warar waxaa soo kordhaya oo imaanaya Manchester United inay markaan fiirinayso dalab kale, position dooqyo kale. Marka Manchester United inay samaysato waaye. Dooqan kale waxaa loo arkaa xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen oo ay xaaladiisa darsayso United. Caqabadaa jirta marka xidigan kooxaha oo dhan ay ku adkaatay inay ku qaataan Premier League. Isaga waxaa la sheegay inuu Sacuudiga iska diiday, si cadna u xaqiijiyey meeshiisa xigto uu aad ku jeclaan lahaa inuu ka ciyaara inay tahay Premier League, saaxiibayaal. Sidaas daraaddeed kooxaha Premier League dhan oo dhan way soo raadin doonaan. Manchester kamid ah lanaa marka oo fiirisa ninkan waxaa lagu heli karaa qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karaa 65 milyan ilaa 70 milyan lacaga ku dhow. Marka waa lacaga macquulo, waa lacagaha hadda United ee ogolada kalena bixiso kale. Dhankaas waxaa la dhibaato kama taagno. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay xidigan wuxuu u baahan yahay mushaaraad waaliya, 300,000 ka yar ma rabo. Xitaa waxaa maqlay meesha u yar wax raba inuu wax ku qaato waa 250,000 isbuuci. Sidoo kale wakiilkiisa isna wuxuu u baahan yahay lacaga in la siiyo. Marka waxaa ku baxaysaa layidhi lacago fara badan ayaa ku baxayso. Taasaa keentaa lalaa marka Chelsea inay iskaga cararto xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, ayna ka doorbida haddeertaan wiilkii yarka ahaay ee Liam Delap. Marka Osimhen United waa iska qiimeynaysaa un, xaaladiisa fiirinaysaa. Gyokeres u raqiisanaya leeyahay haddii 65 milyan ku heli lahayd, ma jirin wakiil dhibaato ku ahaa. Sidoo kale mushaaraad fara badan ma dalbanaynin, mushaaraad yaroo macquul ku shaqaynayay. Marka dhibaatada ugu weyn United la kulmi doonto marka waxaa la aaminsan yahay inay tahay xidigan lagu magacaabo Osimhen. Haddii ay si rasmi ugu dhaqaaqaan, mushaaraadkaas uu dalbanayo waa inay bixiyaan. Marka sidoo kale Unitedna waa inay go-aan gaartaa leeyahay. Macalinka United waxa uu doonayaa markii la ciyaarayo pre-seasonka July ciyaartooydiisa oo dhan inay u dhammaystiran yihiin, xitaa kuwii loo soo iibin lahaa, si markaasi pre-seasonka uu kooxdiisii tababarka iyo weliba qaabka u ciyaari lahaa u diyaariyo. Marka ma rabto inuu waqti dheer ku qaadato United. Aynu aragna bal halkay ku dambeydo. Sidoo kale, saaxiibayaal, labada weeraryahan ee United u ciyaarta ee lagu kala magacaabo Joshua Zirkzee iyo weliba Rasmus Højlund waxaa si wada jira u dooneyso kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Waxa ay dalbadeen in labada ciyaaryahan laga warbixiyo oo labada ciyaaryahanba dhanka Inter Milan loo soo leexiyo. Inter Milano isbedel cusub ee gashay, macalin cusub ee imaado Chivu lagu magacaabo. Marka dhanka weerarka ayay rabaan ciyaartooyda inta badan da'da inay ka takhalusaan oo ciyaartooy dhalinyara ay soo qaataan. Marka labadan xidig ay United weydiisanayaan. Marka United waan arkaynaa bal ayna sida ay kaga jawaabto. Xiise ayay muujinaysaa haleeyahay Inter Milan, saaxiib yaal. Sidoo kale Rodrigo ayaa arkayay Arsenal oo aad u xiiseynaysa. Macalinka Arsenal oo taageero weyn u ah waxa uu ku qasbayaa Andrea Berta, agaasimaha ciyaaraha Arsenal ah, inuu xidigan heshiiskiisa dardargeliyo, Real Madridna ka wareysto, sidoo kalena xidiga la soo hadlo. Marka Rodrigo baahi weyn u qabtaa leeyahay Arsenal, iyana saxiixaas maalmaha soo socda bal update baa ka imaan doono, aan wada aragna, saaxiib yaal. Newska ugu weynaa marka ee suuqa haatan haysta waxa uu ahaa ninkii Gyokeres ahaa buuqiisa ka taagnaa, saaxiib yaal. Barnaamijyada kale ee soo kordhay, wixii kaloo update, barnaamijyadan kale caawa ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Aad baa mahadsantiin.